Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomay warqadaha aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabta u soo magacaabay Somaliland, Ambasador Cabdulla Al Naqbi. Wakiilkan oo madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyey warqadaha aqoonsiga iyo salaan uga siday madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh uu uga gudoomay, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay wakiilkan inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumarka iyo iskaashiga dhex mara labada shacbi iyo labada dowladood. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeyay muddada dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horeeyay ee maalgelin baaxad leh ka fuliya dalka. Tanina ay tahay mid dhidibada usii adkeynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Sucaad Yuusuf Xasan, Sahal Cable TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank